Muddo laga joogo 7 bilood baan waxaan baxshay digniin ku wajahan Puntland, ku wajahan oo xaaladda maanta ay marayso iyo waxa maanta lala dabacsan yahay iyo dalalka qorshaysan oo socda. Aan 7 bilood, 6 bilood ka hor aan baxshay ahayd. Hadda midda 2 wiil ka horna waxaan digniin ka baxshay magaalada Muqdisho siyaasiyiinta Soomaaliyeed, cid kasta oo ka fikrad duwan Villa Soomaaliya, ka aragti duwan dalalka loo qorsheeyey, dhibaatada loo qorsheeyey bay ahayd. 2 wiig waxaan runtii aada uga hadlay. Haddana waxaan jeclay maalmahan soo socda digniin Puntland ku waja inaan soo saaro, laakiin marba haddaad u weydiisay arrinta Puntland, digniinta oo shacabka reer Puntland, madax iyo siyaasiyiin iyo oday dhaqameed iyo qof kasta oo Puntland ah, digniinta aan u dirayo waxa weeye: Puntland waxaa kusoo wajahan dagaal siyaasadeed oo khatarteeda leh oo qaar la bilaabay oo ku wajahan Puntland. Mar haddii dowladda dhexe mas-uuliyadada ay ku guuldaraysteen, dhibaatooyin badan iyo xargo badan iyo sariiq badanna ay Puntland ay ku dhex wadeen, ama rag siyaasiyiin ha ahaadeen ama dhalinyaro ha ahaadeen oo Puntland qas yaqaanasa laga waday, ay ku guuldaraysteen. Marka weji kale oo khatartiisa le ay hadda bilaabeen.
Waa gartay. Digniinahaasi xaggeed ka soo xigata adigu?
Adeer, anigu haddee mar haddii qofku nin siyaasiya yahay oo siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloolo, wax kale anugu kama shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeyaa dibindaabyada shacabka Soomaaliyeed lagu wado inaan loo horseedin. Midaasaan habeenaya maalin ka shaqeeyaa, elarjina aan gashaa. Runtii wax badanna waa ku guulaystay. Haddana miiska Puntland waxaa u saaran mid khatarteeda leh oo qaarkood la fuliyey, dembiyo badan la fuliyey oo dilo laga geystay, ama tii ka dhacday magaalo madaxda Garowe ha ahaato, ama tii Mudug ka dhacday ha ahaato, guddoomiyaasha lagu dilay ha ahaato. Waxaasoo dhanna waxaan ka digay wakti horaan ka digay, laakiin waktigan xaadirka ahaa dib loo soo cusboonaysiiyey. Puntlandna waxaa loogu talagalay qas iyo qalalaase in laga rido loogu talagalay. 33 milyan baa la abaabulay oo la diyaarshay oo 3 bilood ka hor la diyaarshay. Tiibaa maantayta la diyaarshay, qorshaheediina hadda waa socdaa. Taa in loo diyaar garoobo oo Puntland maanta loogu diyaar garoobay in amni darro badan laga sameeyo, qaraxyo badan laga sameeyo, dilal badan laga sameeyo, taasaa Puntland kusoo wajahaan. Qaarkoodna waad la socotaanoo waa bilowdeen. Marka nimankii dee garwa dowladda dhakaca meeshay shacabkii Soomaaliya wax u qaban lahaayeen, waxaa nasiib darro ah inay maanta usoo jeensadeen nabad ahaa oo dhaqaalo ay ku bixinayaan iyo dilal iyo qaraxyo ay ka abaabulahayaan.
Ma waxaa leedahay Villa Soomaaliya laga soo abaabulayaa qaraxyo iyo dilal ka dhacaya Puntland?
Adeer, xaqiiqda dhabta oo aan maanta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga aan la wadaagahayo, gaar ahaan shacabka Puntland aan la wareegahayo, aan la wadaagahayo, dilalkaa qorshaysan waxaa laga soo abaabulayaa Villa Soomaaliya, waxaana u xilsaaran oo lacagtaa loo dhiibay ninkii Aljasiiro wariyaha ka ahaa oo hadda hay-addii sirdoonka loo gacanta loo geliyey. Meeshii dalka amnigiisii iyo sirtiisii la raadin lahaa, in sirtii iyo qalka lagu raadin lahaa maanta lagu baadigoobayo gobol hebel baa naga soo horjeeda, gobol hebel baa nabada aynu waxaan ku bixino, aynu dilal ka fulino. Arrintaas waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa Villa Soomaaliya laga soo abaabulayaa qorshaha iyo dilalka maanta loo diyaariyey Puntland iyo gobollo badan loo diyaarshay, Villa Soomaaliya laga soo abaabulaya.
Waayahay, Cabdi Barre, waxaa la leeyahay mucaaradkii faraha badnaa ee ku kacsanaa Farmaajo iyo dowladdiisaba waa la aamusiyey, xilal baa loo dhiibay. Dadka qaarna waxay isleeyihiin Cabdi Barre bal wuu aamusi doonaaye xil madaxa loo geliyo. Maxaa ka aaminsantaha arrintaas?
Adeer, haddii ay aamusinayaan, waa isku dayeen in badan. Xamar intaan joogay waa isku dayeen, oo weliba waxay isku dayeen maalmahan shirka jireed Xamar ku qaban jira oran jiray: Farmaajo siyaasadii Soomaaliya iyo hogaankii Soomaaliya waa ku fashilmay, ha is casilo. Taasaa wax badan laigu abaabulay oo maaragtay in maaragtay la aamusiyo. Hadda laftigeedana intii muddooyinkii Maraykan hadda aan joogay in badan baa la isku dayey, laakiin adeer, damiirkaygan waxaan siisan karin shilin yaroo sandareero oo maanta dhammaanaya ama kursi berri layga qaadayo dhammaanaya, inaan sharaftaydii iyo dadnimadeydii inaan siisto oo aan aashuun ku addimo sharaftayda ka weyn. Shacabkaygii iyo dowladnimadeydii iyo qarannimadii Soomaaliya oo la baabi'inayo inaan shilin siistanayo wax sharaftayda ka weyn. Marka marna ma noqon doono inaan noqdo shaksi gacanta horsada oo xaqiiqda dhabtaa ka aamusa. Adeer, taas ma noqonayo. Waxaase nasiib darro ah baarlamaankii federaalka Soomaaliya, gobol kasta ha ka soo jeedo, ama Puntland ha ahaado ama gobollada ha ka soo jeedo, agardaamada iyo burburka iyo.
Dhibaatada shacabka Soomaaliyeed lagu hayo iyo ama gobolladii lagu hayo ka aamusan oo shakhsiyadoodii iyo damiirkoodii siistay dhowr kunoo loo laabayo siistay. Adeer, makaasaa rabtaa inaan noqdo saas kale aashuun ugu adimo oo berri markaan idaacad ka hadlo wax la yidhaahdo shilin buu raadinaya u qaylinaya? Marka taas inaan ku sifoobo ma rabo. Aniga wax walba waxa iga weyn shilin aan helo iyo dhaqaale tuugaha oo la isiiyo. Qarannimadii iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed baa iga weyn. Marka waxaan ka doorbiday dhibaato kasta oo gobol Soomaaliyeed ku jirta dhibka lagu wado inaan farta ku fiiqo.
Waaya, ugu dambeyn, adigoo aada umahadsan, maxay tahay fariimaha aad shacabka Puntland iyo madaxda Puntland ee ku dhegaysanaya, iyadoo ogsoonahay in madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisaba khilaaf uu ka aloosan yahay? Maxay tahay fariinta ku aadan arrintaasi khilaafka iyo shacabka Puntland fariintaad u dirayso?
Dhammaan horta shacabka mas-uuliyiinta dowladda Puntland waxaan leeyahay, khilaafka idinka dhexeeya waa khilaaf yar oo aad xallin kartaan, yaan laga faa'iidaysan. Inaad si wanaagsan khilaafkeena u xallisaan oo aad wada hadal ku dhammaysataan, noocuu doono ha noqoto, oo Puntland aan qas iyo qalaasaha maanta kusoo jiro aan looga faa'iidaysan. Taasna horta madaxda saraan ugu baaqayaa. Shacabka reer Puntland, isna ha ahaado, siyaasi ha ahaado, waxgarad ha ahaado, aqoon-yahan ha ahaado, nabadda aad ku nooshihiin dad baa maanta cadow la ah. Horumarka aad maanta gaarteen dad baa cadow la ah. Waa dareemi kartaan 33 milyan oo dollar oo loogu talagalay ummadda in wax loogu qabto in laydinkula dagaalamayo oo qaraxyo laydinku abaabulayo oo dhibaato badan laydinku hagaradaaminayo. Arrintaa waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, dad nabadda jecel baa tihiin. Isima wax dhibaata markay dhacdo wax qabto dib noogu noqdaad leedihiin. Arrintaas inaad wacyigelin samaysaan oo u diyaar garowdaan oo hay-adaha amniga la shaqaysaan oo shacabku la shaqeeyo oo arrintaa aad ka digtoonaadaan. Reer Puntland, waxaa idinku soo maqan dilal culus, qaraxyo culus oo dhibkeedana idinku soo maqan. Inaad arrintaa gacan bire ku qabataan oo amnigiina aad adkaysataan. Dhibaatada Villa Soomaaliya laga soo abaabulayana, cid kasta oo gacan saar leh deegaanada Puntland oo lagu qabtana in maxkamad la saaro oo xabsi la geeyo, taasaa idinkula dardaarmaya oo aad amnigiina ilaalsataan. Mar kastana waxaa laidinku yaqaanay baadigoob Soomaaliyeedna aydan ka caajisan qarannimadii Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya dib la iskugu soo celin lahaa aad mar kastana u taagnaataan. Intaasaa idinku boorinaya. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.